Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: ciidamada Itoobiya ayaa 45 qof oo rayda ku dilay gobolka Amxaarada. Boqorka Jordan ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kala hadlay xaaladda Qasa. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin adag oo dhanka hawada sare ah u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay inay Somaliland hadda iyo wixii ka dambeeya ay iyadu maamulo doonto hawadeeda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sanadihii u dambeeyey aanay wax kulana yeelan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan awgeed. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.